Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray shir madaxeedka afraad ee hal-abuurka iyo ganacsiga Soomaaliyeed ee sanadka 2024 oo ay soo agaasintay hay'adda Mandis. Shirka oo muddo 2 maalin ah socon doona ayaa waxaa looga hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa hal-abuurka, maalgashiga iyo ganacsiga, waxaana ka qayb galay Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maareeyaha Guud ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, La Taliyaha Dhaqaalaha ee Madaxweynaha, Agaasimaha Hay'adda Mandis, safiirada dowladaha Sweden iyo Talyaaniga u jooga Soomaaliya, hay'adaha caalamka ee taageera Soomaaliya, ganacsato, aqoon-yahano iyo dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa shirka ka warbixiyay Agaasimaha Guud ee Hay'adda Mandis, Cabdiraxmaan Nuur Yuusuf.
Waxaan rabnaa inaan shirkan oga wada hadalno, oga doodno, ugana gaarno go'aano arrimo ay ka mid yihiin xaaladda dhaqandhaqaale ee dhallinyarada iyo haweenka, iyadoo lasoo bandhigayo fursadaha jira iyo caqabadaha haysta maantay dadka dhallinyarada, gaar ahaan kuwa ka baxsan xayndaabka ay dowladda gaari karto, sida deegaanada hadda xoreynta iyo arrimaha ay ka socoto. Soomaaliya waxay fursad u heshay inay hesho awood dihan oo ah dadkeeda, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka. Waxaan aaminsanahay, shirkuna aaminsan yahay, haddii xoogga la saaro maalgelinta raasumaalka bini aadan ee dhallinyarada iyo haweenka, in Soomaaliya ay ka gudbi karto caqabadaha ay keeneen fakhriga iyo sidoo kale shaqo la'aanta.
Dhan kale waxaa goobta ka hadlay Maareeyaha Guud ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, Mustafa Yaasiin Xasan, iyo La Taliyaha Dhaqaalaha ee Madaxweynaha ahna Agaasimaha Guud ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka, Xasan Aadan Hoosow.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan madashan iskugu nimaano, madal qiimo badan oo looga hadlayo arrimo qaranka hortabin u leh iyo dalka si guud iyo dhaqaalaha dalkaba. Waxaan ku faraxsanahay in meeshaan noo soo qamaqaabisay madashan qiimaha badan ururka dhalinyarada ee Mandis. Mandis mawduuca ay maanta noo keeneen ee ah hal abuurka in laga hadlo waa mawduuca ugu hortabinta leh waddanka maanta, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha.
Halkii laga tahriibi jiray ama howlo kale la geli jiray, in hal abuur loo soo jeesto oo madashaan maxay ahaydna lagu casuumo, runtii aad aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Marka meeshaas fursado badan baa jira, maxay ahayd, hal abuurna waa la samayn karaa. Waxaan maxay ahayd ku dhiirigelinayaa in maxay ahayd dhaqamada aan hal abuurka u leenahay lasii kobciyo, dhallinyaraduna ay usoo jeestaan.
Safiirada dowladaha Talyaaniga iyo Sweden ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay barnaamijka.
Italy shares the strategy of supporting the development and transformation of Africa and Somalia, of course, also through the recognition and appreciation of the leadership of women and the potential of the youth in decision-making at all levels regarding peace building, governance, and economic development.
Today, we are here to address a subject that holds immense significance for the future of Somalia, the importance of entrepreneurs. In a country with a rich history and a resilient spirit, Somalia's young population stands at the forefront for change and progress. The entrepreneurship spirit among Somalis is a light of hope, driving economic development and social transformation.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa ku bogaadiyay in dhalinyarada Soomaaliyeed hal abuur ganacsi loo sameeyo.
Marka hore waxaan bogaadinayaa oo aan u hambalyeynayaa tiimka Maandhis ee ka soo shaqeeyey forumkan dhalinyarta ah. Shirka Somali Entrepreneurship Summit kiisii afraad oo aan maanta joogno oo aan halkan maanta ka arkayno, wuxuu ku tusinayaa madal kulminaysa wiilal iyo gabdho, shaqadooduna ay tahay inay hal abuur u abuuraan. Soo marka dowladdan hadda ee xukuumadda dan qaran, amniga, horumarka iyo dad dhisidda waxay noo tahay aasaaska ugu waaweyn oo aad iyo aadka ugu weyn, ayadoo dhanka kalentana tradeekii iyo ganacsigii iyona aad aan ugu shaqaynayno. Ogtihiin in AEC iyo lagu guulaystay, guulo waaweyn in laga gaaray.
Ugu dambeyntii, Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Macalin, oo daahfuray shirkan ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la sameeyo hal abuur ganacsi.
Magacuna waa magac saxa, Mandis. Runtii waxay tusinaysaa jawiga aan marayno, Soomaaliya meesha ay marayso iyo hiigsiga cusub. Awal waxaan la daaladhacaynay dhibaatooyin ayaan la daaladhacaynay, hadda hiigsiga cusub oo weliba dhallinyaradu ay hogaaminayso Marka dhiirigelin ayay nooga baahan yihiin ka xukuumad ahaan, sida wasiirkii igu horreeyey uu sheegay, wasiirka qorshaynta, waan dhiirigelinaynaa, garabkiina ayaan taagannahay, partnershipkaasaan ku jirnaa, waa isu baahannahay.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.